Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War hooy, aan isqabsanno, haa, aan isqabsanno intay goori goor tahay. Hadalka shalay wuxuu ahaa Xuuthiyiinta oo qof ka mid ah sidaa yidhi oo u digay Somaliland oo taxliiliyey, laakiin maanta waxay maraysaa Xuuthiyiinta hoggaankii ugu sareeyey, Cabdilmalik Alxuuthi, oo risaalo soo diray, dhambaal soo diray, duqayn iyo beegsasho inay ku sameyn doonaan Somaliland, hadal cad ah, haddii ay Israa'iiliyiinta soo caga dhigtaan. Wayna soo caga dhigteen. Kow, ilaan inay soo caga dhigteen haddee saxaafaddii Somaliland qaar ka mid ayaaba ku faanaysaba: hubkii Israa'iilaan haysanaa, isu barbardhiga fiiriya. Kow, laba, waxaa socda yani dhisidda meel gabaad ah oo madaxtooyada agteeda laga dhisayo, oo in case hadday wax soo dhacaan oo kale ay madaxda ku cararaan. Okay, madaxda ay ku carareene, dadka yaa u macnaha ah, maxaan ku dhahay, gabaad? Maxaa gabaad u noqonaya? Ma ummaddaa oo dhan ayaad gabaad u samayn kartaan? Gabaadkase maxaa loo samaystaa? Dhulka hoostiis bunker maxaa looga khataa? Bakdin inay jirto ama in un soo ma ahan. Israa'iil ummaddeeda, dadkeeda o dhan ay u samaysay, ma u samayn kartaan? Macquul ma tahay? Almuhim, Cabdilmalik Alxuuthi muxuu yidhi? Bal aan isdul taagna hal mar.
إلا أننا نؤكد
Waxaan adkaynaynaa
أننا لن نقف مكتوفي الأيدي
inaanan idle ahaan doonin ama gacmaha dad ka xiran inaanan ahaan doonin, iska taagnaan doonin.
تجاه أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال.
Yani wax walba ku saabsan oo soo degid ah ama joogid ah ee Soomaaliya ay yimaadaan, inaanan gacmaha laaban doonin.
ولن ننتظر المتخاذلين والمفرطين من الأنظمة حتى يتحركوا.
Kamana sugayno dowladaha khiyaanada, yani wuxuu la jeedaa dowladaha Carabta, yani inay qaadaan ayaga ficil sameeyaan kama sugayno dowladahaasi. Khiyaanada ma ona dhihin, yani wuxuu ula jeedaa andima waxaa loo isticmaalaa adiga qof aad yasayso oo kale, yani nidaam. Yani hadda tusaale ahaan reer galbeedka erey waxaa jira ay Iiraan u isticmaalaan, regime ayay leeyihiin. Regime, government ma isticmaalaan, ma qaataan, maba isticmaalaan aslanba, yani way yaraysanayaan. Saasoo kale ayuu isagana u leeyahay andima dowladaha ma dhaha.
بل سنبادر في أي وقت يقوم العدو الإسرائيلي فيه
Laakiin waxaan samaynaynaa annagana xilli walba oo ay cadowga Israa'iil ay halkaasi tamarkus ku sameeyaan ama degaan biistihdaaf
أي تمركز هناك باستهدافه بكل الوسائل المتاحة.
Beegsasho wax walbaan awoodno oon ku beegsan. Yemen iyo Somalilandna ma kala foge, sawaariikhda yaryar ee kooban ayaa gaari karaya. Maxaa halkaas isu jiraan? Waad garan karaysaan meesha isu jiraan, yacnihii aad iyo aad isugu dhow yihiin. Xuuthiyiinta waa dadkii maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka. Hadda waa sida maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka u diiday inay kusoo dhawaadaan areadaasi, ilaa Maraykanka uu yani qirtay, ilan waa la duqeeyey, waa la duqeeyey, wax waa laga qaadi waayo, ilaa Maraykanka dabcan oo ku qasbanaaday inuu la fadhiisto, wada hadal toos oo la galo. Maxay haystaan oo leverage ah ama adiga awood tusaale ahaan ama adiga inay maxay ku adag yihiin? Maxaa awooddooda ay tahay? Tusaale ahaan awooddooda waxa weyaan horta dowlad ma ahan oo nidaam laho meel loogu tago oo madaxdooda, maxaan ku dhahay, la beegsan karo, oo inkastoo xukuumad yar ay dhiseen ay jirto oo waxba aanan macnaha yani galayn ama gudayn, oo haddii la beegsaday, haddaan la beegsan, waa tii Israa'iil ba ay dishay ra-iisul wasaarihii, maxayo kadayo, wasiiradii qaar ka mid ah. Soo saas ma ahayn? Wax saameyna ma laha. Raggan weeyaan ujeedada the deal, waa raggan cidda ay tahay in lala hadlo, cidda ay tahay in laga macnaha heybeysto ama laga baqo ama, maxaan ku dhahay, la cabsi geliyo ama la weeraro ama yani wixii la midka waa ayaga. Waxaan ula jeedaa Maraykanka ayagoo ku qasbanaaday marka inuu wada hadal intuu la galo ay wax saxiixdaan. Israa'iil mathalan iyo ayaga maxaa kala qabsaday? Waxaa kala qabsaday ugu dambeyn Israa'iil inay yani gacmaha ka taagatay ugu dambeyn. Sidee marka? Duqeynay Israa'iil ku sameeyeen, Israa'iilna way duqaysay, way sii wadeen, Israa'iilna way sii waday, weliba si xun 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 oo waxay u duqaysay si aan caadi ahayn, ilaa yani shidaalkii, maxaan ku dhahay, korontadii, dekadihii oo ay dadkii Yeman ay isticmaalayeen ay baabi'isay. Xataa ayaga dheg jalaq uma aynan siinin, duqeynteeda iska wateen. Israa'iil way soo laabatay, golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihi maxay baabi'isay, airportkay timid baabi'isay.
Way sii wateen, way wateen duqeyntooda ilaa ay ku biyo shubatay xaaladda sida ay tahay inay Israa'iil aqbashay, oo ah waa la iska duqeeyaa, waa iska aamustaa. Waxay taagan tahay hal saaruukh, laba saaruukh, qaarna waan qabanaa, qaarna meel kale ay ku dhacaan, wixii dhibaato noo geystana adiga waa arshan doonaa. Macnaha Israa'iila waxay maraysaa oo lagu yaqaano haddii weerar yar lagu sameeyo inay 50 weerarto oo ay 50 macnaha jug ay gaarsiiso ciddii soo weerartay, inay ka aamustay, farahay ka qaadi wallah. Tusaale ahaan hadda arrimihii ugu dambeeyey, nacam, waa laga inay soo socoto. Waxaa ugu dambeeyay hadda Iiraan dagaalkeed intuu socday, Xuutiyiinta weerar way sameeyeen. Israa'iil yani far yar umaynan dhaqaajin, way iska aamustay, ma aysan weerarin ilaa haddeertan. Waa la sugayaa Israa'iil inay Xuutiyiinta daraad hadda Iiraan arrintii markay socotay weerarkii dhowrka ahaa ay Xuutiyiinta geysteen, ilaa hadda Israa'iil macnaha laga sugaya inay u jawaabto, umana jiro. Waa dowlad mararka qaarkiisa xataa ku faanta ama wasiiradeeda ama maxaan ku dhahay dad ka mid ay ku faanaan 10 caruur ahaa Israa'iil ay noo qaaday inay noo soo daweyso. Macnaha ma ahan nusqaan, laakiin mentalityga noocaas oo kale ah qof dowlad ku jira ama ilan dowladda waa maxay? Dowladda waa awood, dowladda waa dhaqaale, dowladda waa siyaasad, dowladda waa garasho ama maxaan ku dhahay qorshe istraatiijiyad leh. Marka Israa'iil waa lala midoobay, wixii wanaagsanaa ay Somaliland raadinaysay qayb ka mid ah laga helay, oo ah mathalan ii sheege muxuu ahaa ictiraafkii waa laga helay. Qudusaa loo baneeyey Israa'iil, oo qof muslim ah sheeganaya muslim inuu yahay ayaa wuxuu yidhi Qudus ila Netanyahu ayaa intuu agtiisa istaagay isagoo taagan shir jaraad ku dulqabtay kuna yidhi: waxaad noo caddayseen in aad adinka ogashihiin, ogolaanaysaan, markhaatina ka tihiin in Qudus annaga awoyaashayna ay lahaayeen kumanaan sanana aan lahayn. Ciiro wuu taagan yahay, waa aamusan yahay, dabcan ma hadli karo, meel lagu hadlana ma aha, umana banaana hadal. Way saxiixeen, macnaheeda waa maxay? Qudus Israa'iila iska leh, Ciiro way ka saxiixan tahay dhinaciisa. Okay, ka soo tag intaa, waxaad u imaanaysaa dhinacan iyo gudaha Somaliland. Saxaafadda waxay qoreen daraadaan ka hadalnay in ciidamo 50 ah Israa'iiliyiin ah, weliba madow ah, madow yahuud ah, kole Itoobiyana loo badinayaa, in la keenay Somaliland, ay tababarna siin doonaan ciidamo Somaliland ah, saldhigga bilowgiisana uu yahay. Daraad saxafi ka mid ah saxafiyiinta ee Somaliland ayaa sawirkan soo geliyey. Qorigan ayaa wuxuu leeyahay u fiirsada, maxaa idin muuqda, maxaa ujeedaan? Yani waxaa la maraa in lagu yani bragging, yani mujida xataa horyahooday na siiyeen oo kale. Okay, aha, ujeedada maxay tahay? Ciidamay soo tababareen. Okay, marka wax walba haddaad adiga isku markhaati kacdo, qoryahooda hubkoodaan haysanaa, ciidamadooda yimid, Xuutiyiinta weerarkooda, marka maxaa xal u ah? Kolley waan hubaa madaxda Somaliland inay la socdaan ay og yihiin, laakiin dhinaceeda kale waxaan hubaa in aynan qorshe yar u hayn. Haddii tusaale ahaan ay run tahay gabaadka ama dhulka hoostiisa qodashada hadda ay qodanayaan, hadday run tahay daftirkeedana waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay Israa'iisha. Dabcan arrintan fikraddan laga keenay ummaddeedo dhan ay u samaysay, ma u samayn kartaan, dhaqaalaha ma haysaan. Qof laga yaabo ceel hadduu u baahdo in loo qodo, qof carruurtiisa hadday maalan dhibaatoodaan, yani aanan daweyn karin, yani ma garanayo kolley wixii xal ah. Laakiin Cabdilmalik Alxuuthi oo ugu weyn Xuuthiyiinta, madaxooda ah, guddoomiyahooda ah, wuu soo hadlay, sidaasoona yidhi waan ku soo gaarsiiyey, bal maxay kula tahay? Ujeeddada ma ahan sida dadka qaarkood ay dhigaan waa la neceb yahay. Siyaasadaan ka hadalnay, bal ka hadal, xujo keen, intaasaan ka hadalnay, neceb ma yaallo, hadalkaasaa dhacay, akhbaartaasaa jirta, halisaa soo socota, wayna jirtaa halista dabcan, waadna og tahay.